Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065 63 63 51. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Waxaan ku weydiinaa, Habboon baaritaankeeda kadib rajadeed sidee ahaa?
100% mahan.
Insha Allah wax kasta khayr ku dhamaanaysaa.
Insha Allah khayr.
Mental preparation or the mindset that we have going into fatherhood is the most important part about preparing to be a father. In this video, I'm going to go over 7 tips to get you ready to
Waxaad inoo sheegtay Abu Ducaale in uu kusoo kaxeeyey. Ma noo sheegi kartaa halka uu kaa soo kaxeeyey Abu Ducaale?
Abu Ducaale, Allah u naxariistay, wuuba i geeyey meeshuu iga soo kaxeeyey. Waxayna ahayd degmada Yaaqshiid, khaasatan xaafadda Towfiiq.
Soo hore kuguma sheegnay aadada Aamina inaad soo xasuusin gabadh dhimatay iyo mid nool labadaba. Bal fiir hadda waxaad samaysay.
Maxaa iga ba'aya haddii laysoo xasuusiyo? Sidee noqonaa? Ii sheeg Xasan. Ma xamili kari miyaa dhibaato? Inaad i furtay anigoo reerkayga dhaqanayo, aa haddana igu dartay cunugteeda iga reebatay, kadibna meel cidlaa lagu waayey. Ilaa hadda nolol iyo geeri midna laguma hayo gabadhaydii. Aan kugu soo noqday mar labaad si aan kula dhaqmo. Waxaasoo dhan adigoo ii geystay, maxaa kaloo dhiman oo adiga qarinaysaa intaas ka badan?
Walaalay Tawfiiq iyo waa hore ma aha xilligan wax wax lagu raadi karo, dadna lagu hor istaagi karo.
Gabadha sida muuqato intaas ka badan ma haysato inay heshay inay helin. Maba hortaale ani gabadhaydan ka aqaanaa.
Weynaadaan wanaagsanayn.
Maxaa dhahday Xasan?
Waxna Aamino, see wax loo raadiyaa maalmahan? Ma idaacaddaan tagnaa mise internetaan gelaynaa?
Gabadha iyo reerkeeda marka hore aan tagno.
Yaa yaqaan gabadha reerkeeda meesha degan yihiin?
Horta Xildhibaan Jaamac, soo dhawow. Maanta fadhigan anigaa kuugu yeeray, waxaana rabay inaan kala war qaadano. Ismahan, adigana sidoo kale hooyo.
Waa dhow Amran, aadaan u mahadsantahay si aad mar walba si sharafta leh iyo karaamada leh ay soo dhaweysaan, waan idinka mahad celinaya. Midda kale, aniga go'aankeygii iyo ballanteydii sidii waa. Ismahan gabar fiican waaye. 200 oo garaam oo dahaba aan madaxeeda saaray, meherkeedi waaye. Turkigana waa ku qalgalaynaa, toddobada meeshaas ugu soo baxaynaa, kadibna guriga waa guureynaa.
Waa mahadsan tahay, laakiin ani hadda guur ma rabi.
Gaariga banaanka yaallo adaa iska leh, guri weynna waa kuu dhisaa.
Ma rabi, no, ma rabi.
Xildhibaan, horta annaga agteena sharafaa ka leedahay iyo karaamo, laakiin marba haddii ay Ismahaan maya tiri, waxay ila tahay inaanan waxba ka qaban karin.
Horta dhalinta hadda jooga maaragta, dantooda iyo maslaxadooda ma yaqaanaan. Waxay u roon, waxay u daran ma kasayaan. Xaqiiqdiina waa jaanis waaye ku dhaafa.
Horta xildhibaan, waxaan ku dhihi lahaa waxaanad raadinaysid Ilaahay meel kale oo ka khayr badan ha kaaga sahlo. Anigoo kuu duceynaya, wax kaloon kuu sameeya ma aqaano.
Waa la helaa naag maho, waa la helaa naag.
Istar iska ilaaliya ku qalin mindidee.
Uma baahni ani maalin kasta inaan i kor taagnaado.
Ma taqaanaa waxyaabaha mamnuuca ka ah gabdhaha uurka leh?
Ma aqaani, man rabi inaan ogaado.
Inay culays qaadaan, inay wax badan taagnaadaan, inay biyo cabista yareeyaan. Nadaafadda dhan anaa galaayo. Markaas hadaa daashid waa miir daboolmay.
Waxaas dhan adigaa soo aliftay.
Waxaas dhan ma alifan karaa ani.
Intee ka ogaatay marka?
Internetka. Waxaa kaloo internetka soo ogaaday gabdhaha oo xanaaq badan cunug fool xun ay dhalayaan, laakiin gabdhaha dhoola cadeeyo cunug qurxan ay dhalayaan. Ada haddaa iska naxaynin xataa cunuga eedadu ah ka naxyaa. Haye, makuu sheegino inay fududahay in la dhoola cadeeyo.
Haye, maxaa kaloo kusoo baratay internetka?
In gabdhaha walaaca ah ay jecel yihiin dhadhanaanka.
Laakiin maxaa iskaa bedelay?
Sidee?
Sidii qof iga naxaayo, uurkayga danaynaayo iyo wixii u daran.
Qalad maa sameey haddaa kuu turaayo?
May, qalad ma ahan, laakiin ma aqaan meesha u socotid.
Wax kasta laqdabay kula yihiin miyaa?
Laqdaba maaha miyaa?
Waxaa tahay gabar walaashay ah oo culays ay kusoo ziyaadeen. Marka labadeenaba ma la quseeyaan inaan siteed uurkoo muhiim u yahay.
Haddii saas tahay, mahadsanid.
Aniga hadda kadib eedaa ah soo maahan?
Dhoola cadday haysaa in kugu dhalo cunug qurxoon.
Anaa keena warkaas.
Faiso, maxaa rajeynaya jaamacadda kadib inaad xaqiijiso?
Idil, wallahi waxyaalo badana niyadda ku haya. Fikrada aad u fiicanna waa haya. Haddii aan helo maalgelin laakiin waa kala kacsana insha Allah.
Wax ku saabsan waxaa barata mise wax kale?
Aniga mar walba waxaa aniga bartay inaan ku shaqaysto, sababtoo ah dad badan isla wada barana maaho, waxaa jeclahaa samaysana.
Way yartahay dad ku shaqaysta waxay barteen. Laakiin jaamacadda markay dhammaato kadib qof walba wuxuu jecel yahay uu samaystaa.
Sax waa midaas. Ada maxaa kuu qorshaysan qalin jebinta kadib?
Luuqado badanaa baranayaa, markaas kadib waa shaqo usoo jeesanaya.
Oo qorshahaada wax guur dhan ma ku jira miyaa maalmahan?
Qofka saxda hadduu imaado maxaa ka fiican, laakiin inta ka horeysa waxbarashadeeda iska wadanaya.
Qofka saxda siduu u yaalaan?
Wallaahi ma ogi, laakiin hadduu iga hor imaado waxaa laga yaabaa doqonkaas inaan aqoonsado.
Idil, aawa yarkii oo maalintii ay iga sheekeynaysa xaguu ku dambeeya?
Qofka saxdu ahaa, laakiin meel kale u caddeed. An nasiib wacan u rajeeyay.
Nasiib fiican uu u baahan yahay.
Sanadkan kadib meesha ma la sii wada joogaayo.
Sax waaye. Hadafkan waa la xaqiijiyey, horaan loo soconaa. Hadafkan hadafka xigaa lagu daba qabanaa.
Gabadha idinka maqan wixii tilmaamo ah ama cadeymo aad ka haysan noo sheega bal.
Gabadha naga maqan horta hooyadeeda waa aniga, aabeedna waa. Haddii aadna tustaan oo aan aragno inaan garanno waa suuragal, inkastoo wax badan isbedelay.
Horta markii gabadha aan baafinahay waxaa jira dad badan oo markay arkeen soo sheegteen gabadhan inay gabadhooda tahay. Baaritaan haddii aan sameynayna gabadha gabadhooda waa noqon weyse.
Walaalay, horta qof aan dhalin oo qofkeena ma dhahayno. Awal baa sabarsaneen oo meesha u dambeysay gabadheenna ay taagneed waa lagu halaagsamay. Waxaa u nimid inaan hubino wuxuu wiilkan soo sheegay.
Xaggee ahayd meesha gabadha idinku hor dambeysay, waana xilligeen?
Waxaan degenay degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq. Halkaasina gabadha ku dhalatay.
Dagaalada magaaladan ka dhacay kala joogsi ma lahayn, waa ogtihiin. Xilliga ay gabadha idinka luntay goormay ahayd, waana xaggee?
Doorashada Cabdiqaasim markii laga soo laabtay Carta dhowr bilood kadib.
Horta walaalow raali noqo, magacaaga muxuu ahaa?
Xasan Cabdiqaadir.
Xasanow, horta waa ka xumaa wixii idinku dhacay. Anigu hooyaan ahay, waana dareemi karaa waalid ubadkooda ka lumay xanuunka ay dareemayaan. Laakiin maanta sida aan isku hor fadhino, waxaa jira dad badan oo sidaasoo kale isku soo hor fadhiisanay, sheeganaya gabadhan inay iyaga dhaleen, weliba faahfaahinta ay gabadha ka bixinayaanna oon annaga u garanay in ay gabadha gabadhooda tahay. Haddana markii aan hoos usii baarnay iyaga tilmaamahoodii iyo wixii ay noo sheegayeen waa islahaan waayeen, gabadhana gabadhooda ma noqon.
Annaga horta xoog ma wadano, qofaan qofkeenna ahayna ma rabno. Awalba waa sabarsanayn. Shakiga gabadh dhankeeda ka yimid iyo gabadheenna awalba meydkeeda aana arkin ayaa rajana geliyey inaan hubinaan u nimid.
Towfiiq xaggee ka deganeedeen?
Isgoyska miisaanka dhuxusha dhankiisa galbeed ayaan ku beegnay. Dagaalka gabadha ay ku luntayna waa dagaalkii gubay miisaanka dhuxusha.
Waa gartay. Dagaalkaas ay gabadha ku luntay ma xasuusan kartaa dharkii ay gashneed?
Saare firax iga qabano waa baxaya, haddii aragta waanu baxaya, way ugunaysaa.
Iska dhig ayada aamusayse.
Okay, baba. Ya. Bye bye. Bye bye ya. Waa lasoo fadhiyaa la leeyahay. Lacalla haddii wax dhacaan gurigiina ka bixin intaan ka imaanayo.
Ma iska joogtid?
Ma joogi karo, saa sameeyey.
Waaye.
Xusuus badan ma jirto, horta waa la weynaaday, laakiin dhar badan ma aysan lahayn. Waxaan xasuustaa inta badan inay qabi jirtay finaanad guduudan, waana suuragal inay xidhnayd maalintaas cambuur. Cabsida ah inuu dagaal qarxi doono waan qabay. Quutulooyinka raadisaan ka joogi waaye mooye, waan iska joogi lahaa. Dagaalka markuu qarxay waxaan u soo cararay guriga. Reerka guriga jooginaan imid. Wiilkan hooyadiis oo gabadha haysay ayaa ii sheegtay Ifraax inay gacan ku hayn. Meeshii looga soo cararay ayaan soo aaday. Anigoo soo gaarin xabadda caloosha iga dhacday isbitaal laga dhigay. Kadibna waxaa la soo sheegay meeshii Ifraax looga soo tegey carruur badan inay ku dhinteen. Saasay tahay waa faafinay dhowr sano. Waxaa noo sheegay markaan weynana sidaasaana ku samarnay.
Ducaalo, waran kuu sheegaa. Maanta reer baa ii yimid oo gabadhoodii oo ka dhuntay raadinayo.
Haye, maxay ku yidhaahdeen?
Maxay dhihi lahaayeen? Way ii imaadeen, gabadha yartahaan tusay, way fiiriyeen, kadib inay gabadhooda ahayn markay arkeen waa iska baxeen.
Amranay, waxaan u malaynaa reerkii gabadhan dhalay inay u maleeyaan inay dhimatay oo ay ka samreynaa dhici karto.
Iyaga naftarkooda mar hore inay dhinteenaa laga yaabaa.
Suuragal waa waxba. Jamaal aawa weli ma qandhan yahay?
Jamaal weli waa qandhan yahay, anna dabayshaan u diidaa, qolkuu ku jiraa xoogaa oo iska nasaandha. Horta Ducaale naxariis janno Allah siiyo.
Wuu dareensanaa reerka gabadha dhalay in aysan ogeyn gabadhooda inay nooshahay.
Adduunka haddii la nool yahay waa la is arkayaa. Gabadhan haddii ay gabadhiina noqoto waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waayo annagoo dhanaa ku faraxsan. Haddii ay noqon weydana Ilaahay de gabadhiina hadday nooshahay idin sahlo.
Hadda gabadha ma arki karna?
Hadda gabadha ma joogto, laakiin waad is arki doontaan.
Tilmaamaha iyo qaabkaad wax u sheegteen inaan dib u fiirino ayaan u baahanaa, aan dib isugu laabano oo aan mar kale dib isugu soo noqono si aan wax walba u hubsano.
Waa sax hadalkeeda.
Waayo isku noqda, anagana waan soo noqonaynaa, soo laabanaynaa.
Insha
Insha Allah.
Waa sii bixina.
Insha Allah kheyr ay ku dhammaan doontaa.
Insha Allah.
Habboon Guleed, waa soo dahday, soo fadhiiso. Ardayey, maanta cashirkeena waxa uu ku saabsan yahay
Macalin Bashiir waaye. See ku hilmaami karaa?
Ma xasuustaa horta maalintii wiilka yaraa baabuurka banaanka ku dardaraayo? Horta fasalkeena muu dhigan jiray?
Haa, magaciis ma xasuusta, laakiin xusuustaasna ma ahan midaan rabo inaan dib ugu laabto.
Maalintaas banaankaan joogo ka waran, waa arkaya markuu baabuurka dardaraayo wiilkii.
Waaw, qof ogeed ma lahan ka horna banaanka joogtay.
Qofna uma sheegin. Hadda markaa inta imaadaan xasuustay.
Maalin adagay ahayd, waqtigana markaas oradu nagu dhaafayba, laakiin hadda si cad ay wax walba igu muuqdaan.
Adinka fasal kale u baasteen, miskiinka asagana aakhir u aaday.
Haa, sax waaye, laakiin horta fasalkiina saas oo dhan maxaa ugu dhib badneedeen? Annaga Macalin Bashiir hal mar hadduu nagu qeeliyo iska aamusi jirno, cabsan jirna.
Waa idinka weyneen soo maha? Laakiin adinka markii dambaa dhibkiina qaati laga istaagay iskuulka dhan.
Haa, annaga xataa waa weynaana, maxaa diidaya marka inaan dhib badnaano?
Saaka jalaato qori ma cunaysaa?
Haddaa helaya, maxaa ku diida?
30 daqiiqan halkan kugu wacay. Xanuun ay ahay aniga. Daawaan u baahanahay. Sariirtan iskama jiifaay.
Raali noqo, bukaan badanaa caawinaya kuu soo socday.
Waxba igama gelin. Daawaan rabaa. Isii daawo.
Iga raali noqo, inaan kuu soo dhaqsada ayay ahayd. Xanuunkaaga ilaa intuu la eg yahayna 10 ilaa 0. 0 waa meesha ugu hooseyso, 10 waa meesha ugu sareyso.
13. 13.
Waan ka xumahay, xanuun badan ayaa dareemeysaa. Dhakhtarka ayaan la wadaagayaa xanuunkaaga, hadduu daawo cusub kuu qoraayo, hadduu daawada kaa bedelaayo. Waa ku baryaa, wax yar dulqaada maamaya.
Sidaas ii samee. Mahadsanid. Xoogaha ka hora odagayga iga tagay. Cidlaan dareemayaa. Saas darteedaan kugu qayliya, iga raali noqo.
Marka ugu horeysataa lagu seeximiyaa maamo?
Haa.
Saasaa keenaysa xanaaq tirada badan, waa wax kugu cusub. Taleefon ma rabtaa? Qof ma wacanaysaa, ma kugu caawiyaa?
Maya, taleefonku ma hadli karo.
Okay, dhakhtarka u taga, xanuunkaaga la wadaagaa. 30 daqiiqo walbana waa kuu imaanaa, adkeysayaa.
Mahadsanid.
Istaji, madaxa hoos u dhig. Tartiib yaa.
Dhadhankeeda xataa wax badan ma iska bedelin, ka waran.
Habboon, maadaama aa waayahan dhan ku jirtay mashquul iyo raadin, waxaan jeclaystay inaan waayo waayo kusoo xasuusiyo.
Waa maanta fasax ka qaadatay raadinta.
Waa u baahnaa nasiinadaas. Mahadsanid Jamaal. Tan waxay ahayd hadiyadda ugu qurux badan aan helo ilaa iyo hadda.
Hadda waa ku dhowdahay inaad gaarto hadafkaaga. Soo ma faraxsanid?
Haa, waan faraxsanahay. Markii laga reebo culeysyada qaar aan weligood iga degaynin.
Maxaa waaye culayskaas, Habboon?
In Aabbo Ducaale uusan garabkayga ahaan doonin maalinta farxadeyda.
Midaas keligaa maaha. Annaga dhan aan kula qabno. Waana og tahay aabbe inuu jeclahay inuu arko farxaddaada.
Waan ogahay, Jamaal.
Habboon, waxaan jeclaan lahaa inay sidan si ka duwan wax u dhacaan. Maalinna ma joojin inaan ka fikiro xiriirkeena. Wax walbana waa u sameyn lahaa. Waana ka xumaa inaan sidoo rabo wax u sameyn waayo.
Sidaas ha dhihin, Jamaal. Labadeena haddaanan xiriir yeelan lahayn, meesha hadda aan joogo ma imaan lahayn. Wax walbana waxa daaha ka qaada waa jacaylkeena. Kasoo laabashadii aad jaamacadda kasoo laabateen wax walba kasoo bilowdeen.
Inaan adigoo faraxsan dib u arko wax badan waa sugaya, Habboon. Mana rabo mar dambe inaan arko adigoo murugaysan.
Anigaba ma rabo inaan murugoodo. Waa haddii la i weydiinayo.
Habboon, waan sugi lahay inaan arko adigoo reerkaaga ku dhex jiro, farxad la sameynayo, xasuuso cusubna sameynayo.
Waxaan ahay qof nasiib badan. Sababtoo ah waxaan yeelan doonaa laba reer oo i wada farxad geliya.
Aan ku weydiiyey, Jamaal weli qalbigaaga ma ku jiraa?
Jamaal, marnaba qalbigayga kama baxaayo.
Hadda kahor ma xasuustaa maraan ku dhihi jiray waxaan rabaa inaan samaysto qoys yar oo kooban oo tayo leh?
Haa, aad iyo aad waan xasuustaa.
Laakiin muhiimadda dhabta ahayd ma kuu dhammaystirin iyo qofka aan rabo inaan reerkaas la sameeyo. Habboon, waxaan rabaa reerkaas inaan adiga kula sameeyo, noloshana adiga kula wadaago.
Jamaal, soo ma ogid in weli reerkayga iga maqan yihiin? Muhiimadeyda koowaadna hadda ayagaa ah.
Waan ku jeclahay, Habboon. Qof aan kugu doorsanayo adduunkaas saaranna ma jiro. Haddii aadan diyaar ahaynna, anigu waxaan mar walba diyaar u ahay inaan garabkaaga taagnaado.
Waan ogahay inay garab taagnaan doonto, Jamaal. Maxaa kugu dhacay? Ma hilmaamtay booska hadda joogto qofkii ii taagnaa?
Aamin, waxaan u malaynayaa gabadhani weli inay nooshahay.
Maxaad ku dareentay inay nooshahay?
Waxaan ku dareemay tilmaamihii aan bixinay maanta reerkaasi ay ugu qanceen.
Waxaa kasii fiicnaa lahayd inaan gabadha aragno.
Ani finaanada guduudneed weligay igama go'ayso.
Aniga gabadheyda xusuus badan lama noolaanin.
Keligaa maaha walaa, dhammaanteen xusuus badan lamana qaadan, saasa dhihin.
Gabadhaas inaan arkaan rabaa.
Waa arkaysaa. Haddii gabadhaada noqotaan laabtaad gelinaysaa. Ee wax yaraa ku haray, caawa keliya dulqaado. Waxaana laga rabaa reerkii inaan ku noqono, tilmaamo dheerina aan la tagno.
Aabbo, guri maanta aad tegin gabadh ma ku noolo.
Waxaad ku nooshahay?
Gabar saaxiibteeda la nooshahay.
Maxay tahay sababtuna?
Guriga sarabina lagu qasbay, way ka carartay guriga.
Alla gabadheeda weli cidla ku nooshahay miya?
Aamin, ha isla haysiin. Inay gabadhu gabadha ay tahay weli ma qiisan.
Jawaabta DNA markuu soo baxa la kala ogaan karaa.
Oo jawaabtaasna maxay sheegaysaa?
In ani Habboon walaalnimo naga dhexeyso.
Goormay soo baxaysaa?
Maalmo kadib.
Tilmaamaha ay reerkan bixiyeen iyo gabadha waa isku egyihiin.
Hooyo, ka war maadaama adiga reerka la kulantay, muuqaal ahaan mid shabahan ayaga Habboon?
Wallaahi aniga wax saasa kama aanan fahmin, laakiin habaryartaa Maryan waxay leedahay hooyada iyo aabbaha aaday isugu shabahaan. Maanta adiga iyada ma aragtay?
Haa, maanta dhinacaas la joognay.
Bal rajadeeda iyo dareenkeeda suu kula ahaa?
Waxay qabtaa rajo badan oo isgadgadinayso. Mar waxay is leedahay wiilka la kulantay ama walaalka yahay. Haddana markay dib u xasuusto dadkii kala duwanaa hore ula soo kulantay, waxay ka cabsi qabtaa inuu walaalkeed noqon waayo.
Hooyo, Jamaal, diyaar waa cashada, kaalaya.
Waxay rabtaa inta dhiigga DNA-ga jawaabtiisa laga soo baxaayo inaysan qofna ama reerka la kulmin.
Iyagana waxay aada u danaynayeen in ay arkaan, bal inay gartaan.
Laakiin ayada wax dhibo uma aragta inay is arkaan. Kaliya waxay ilaalinaysaa niyaddooda. Lacal haddii la dhaho isma lehdin sida hore u dhacdo kaleeto.
Habboon nolosheeda wax badanaa laga baran karo wallaahi. Yaa isdhahaya wiilka la shaqeeyay Habboon ayaa laga shekin doonaa inay walaalo yihiin.
Adi ma ogeyn ma in wiilka kula shaqeeyay reerkooda gabar ka maqan tahay?
Ma ogeen, isagana ima sheegin.
Adi xisi dadka maaragta kula shaqeeya waa la wareystaa xaaladooda.
Aan marka meesha imaanaya isaga meesha ka caawin jiray, bilow u ahayd. Marka waxaa tusay cafeteriada qaabka u shaqeysay waxyaalahaas, anigana ma daneen su-aalahaasna weydiiyo. Isagana ima sheegin, haddii ii sheegi lahaa waa sii wareysan lahaa.
Hadda rajo weyn ku dhalatay soo maha asiga?
Waa saaid.
Hooyo, cidda u sheeg inta jawaabta DNA ka soo baxaysa iska sugaan. Taasaa kala saari doonto. Hadhowna loogama baahanaya caddeyn inay keenaan haddii wiilkii iyo Habboon inay isku aabiyihiin la ogaado.
Habboon xataa waxay ii sheegtay inay saas rabto.
Adiga Habboon xageed isku aragteen?
Haddaaya isla hadalnaa.
Horta hooyo, arrintii Ismahaan iyo xildhibaanka xagee u dambeysay?
Aniga xataa waxaan filaya xildhibaanka iyo Ismahaan inay is aroosi doonaan, laakiinse Ismahaan
Qorshooyin badana xildhibaanka lahay inay saas dhacayso ma umaleyneyn.
Aniga xataa waxaa rabay koofee gaar iyo anoo la furto xildhibaanka. Maxaa saan ugu samaysay Ismahaan?
Waa jeclaan lahaydeen qorshihiina Ilaahay meel kale idinkaga sahlo.
Ismahaan iyo xildhibaanka mise aroos ayaan miya?
Mar way is aroosayaan, laakiin way kasoo fikiraysa Ismahaan inay is aroosayaan mise in kale.
Iyo kuwaalin Cumar, arrintan mar hore dhammaatay.
Wallaahi macquul maahan, basixiirka lacag oo lahaabiye.
Habboon, habaryar, waxba kaama dhibayso la kulan, la sheekeyso. Wuxuu cunugu sheegaya waxaa laga yaabaa inaysan waxbaba ka jirinba.
Hooy, wiilku wuxuu sheegayaa inuu saxan yahay in kale waxaa kala ogaan doonaa jawaabta baaritaanka soo baxayso.
Haa, jawaabtaasaana kama dambeysnoo noqonaysaba.
Al anigana dhallinyaradiinaanan ka yaabay. Waxaa jeceshiin dhakhtar inuu wax idin kala caddeeyo. Dadkii oo noolaa joogay ma is aragtaan?
Hooyo, Habboon dad inay is arkaan waxba kaba dhibeyso. Haddaba boqolaalay lasoo kulantay, laakiin hadda wax maba u baahnin soo maaha. Habboon iyo wiilkaad is lahaadaan, Habboon nolol cusub waa u bilaabanayso.
Ma fahminba hawshiina aniga.
Asalaamu calaykum Habboon, waa aniga Zubayr. Waan ogahay inay ahayd in mar hore aan kula soo xiriiro oo aan ku dhaho wax walba ii tahay inaan dhaho. Ma aqaan meeshaan wax ka bilaabi lahay, mana rabo inaan qalad ku hadlo. Waana suuragal in adduunkaada igu nacdo haddaan runta kuu sheego. Habboon, waxaad timaaday gurigayga adigoo u baahan in dadka lagaa qariyo. Laakiin taas aniga waxaan u arkay fursad aan kugu hanan karo, maadaama weligayba damacweeye kaa jiray. Jamaalna waa hore ayuu ku heli lahay haddana anigoon kalsoonida saaxiibtinimo ka faa'iidaysanayo mar walba kaa leexin lahayn in uu tallaabo dhankaada u soo qaado. Doctor Xamdi ayaan ku qalqaaliyey inay Jamaal ku mashquuliso cidladii adiga aad ku reebtay. Sidoo kale kuma soo gaarsiin jirin fariimihii aad ugu baahida badnayd markaas ee dhanka Jamaal kaaga iman lahaa, maadaama aan is arki jirnay aniga isaga.
Maalinkii uu ii sheegay Jamaal inaad tahay gabadh ay soo korsadeenna, waxay ila ahayd fursad iigu weyneyd ee aan kugu heli lahaa. Laakiin sidaan filayay ma ahan. Dhinaca kale ayay aaday arrinta oo guriga ayaadba ii faarujisay. Ma tihid qofka keliya ee igu kalsoonaaday ee aan khiyaanay. Habboon, waan ka xumahay wixii aan sameeyey. Waxaana kaa dalbanayaa inaad iska kay cafiso. Waan ogahay wixii aan sameeyey ma ahan wax laiga cafin karo.
Yare Ifraax waa kugu cusay ah.
Hay-adda u tagaa.
Soo carray ku dhahday.
Hay-ad intee u socotaa adoo quraacnin?
Maanta quraac ma rabo.
Quraac marbi ah?
Haa.
Meelo aadi karti ma lagaa quraac la'aan soo fariis inta quraac ku siinayo.
Waa soo fadhiistay walaashay igu weyn.
Hooy.
Hee.
Adi ma ii wacay?
May hooyo.
Ee Jacfar wuxuu dhalay hooyo ku casee.
Aabba ma ku ah?
Aabo.
Hee aabbo.
Aabo, adi ma ii wacay?
Maya aabbo, kuma wacin.
Hooy, cunugan dhibkiisa fiir, aan hoolo iga soo kiciyay hadda.
Asalaamu calaykum. Waxaanu baaritaan ku sameynay hidde-sidayaasha Jacfar Xasan Cabdiqaadir iyo Habboon si loo xaqiijiyo in ay isla dhasheen. Hidde-sidayaasha Jacfar Xasan Cabdiqaadir iyo Habboon natiijadii ka soo baxday waxay caddaynaysaa in ay isla dhasheen.
Hooyo.
Ifraax gabadhayda.
Soo jeeso hooyo. Soo jeeso. Bixinaya hooyo. Bixinaa. Halo. Haa xabiibi, diyaar anaa anaga soo degay. Hay xabiibi. Nabad hooyo, diyaar waay.
Ducalay. Kaale abo. Yes. Wow. Hey, waa bixinaa keen. Guriga ayay aadinaya. Hayde.